Boqoraddii geeriyootay ee dalka UK, Queen Elizabeth 2, ayaa maanta lagu aasay qasriga Windsor Castle ee ku yaala duleedka magaalada London. Ka hor aaskaasi, munaasabad ballaaran oo aad looga soo qayb galay ayaa lagu qabtay kiniisadda Westminster Abbey ee ku taalla bartamaha magaalada London, halkaas oo uu hore uga dhacay guurkeedii laguna caleemo saaray. Madax aad u fara badan oo ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Maraykanka iyo kuwo kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad baroordiiq ah oo halkaa lagu qabtay. Ilaa 2000 oo qof ayaa la sheegay inay ka soo qayb galeen munaasabadda. Dalka UK maanta waxay ahayd maalin fasax ah. Kumanaan kun oo qof ayaa hareeraha waddooyinka tubnaa markii loo sii waday naxashka Queen Elizabeth 2 iyo markii laga soo qaadayba, iyadoo lasii galbinayana dadku hareeraha waddooyinka ayay dhoobnaayeen. Waxyaabaha kale ee xiisaha lahaa ee arrintani ku jira waxay ahaayeen, sidii aan xalay idinkugu soo gudbinay barnaamijkeenna, madaxda faraha badan ee ka qaybgalaysa munaasabaddan ayaa waxaa lagu soo dhoweynaya siyaabo kala duwan, gaar ahaan in lagu qaadayey gawaari sida basas. Laakiin waxaa jiray hal madaxweyne oo si gaar ah ay u muuqatay in loo maamuusay oo isagoo gaarigiisa qaaska ah ku yimid, halka madax badan oo ay ka mid yihiin madaxda Afrikaanka aynu arkaynay iyagoo lagu daabulayo basas. Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga warran marka ugu horreysa sida xafladdu ay u dhacday.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Munaasabadan aaska boqoradda 2 toddobaad ayaa laga shaqaynayey. Waxaa la xiray bartamaha magaalada London oo dhan. Waxaa la xiray wadooyinkii oo dhan, ammaankii ayaa la adkeeyey. Waa munaasabadii ugu weyneyd muddo 70 sano ah oo waddankan qabto. Munaasabad noocan oo kale ah waxaa ugu dambeysay caleemasaarkii boqoradda ee 1953-dii. Wixii ka dambeeyey, meesha kiniisadda ah ee lagu qabtay munaasabadanna waxaa ugu dambeysay munaasabad noocan oo kale ah lagu qabto 260 sano ka hor. Waddanka Britain waa waddan taariikhdiisa ay aada u fog tahay weeye. Waxaa la yidhahdaa waa dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn baa la yidhahdaa. Qoyskan reer boqorka muddo badan ayay waddankan ka talinayeen. Intaa marka la yidhaahdo, marti sharafkii kasoo qayb galay Yurub, wax allaale iyo wixii boqortooyooyin ka jiray oo dhan waa kasoo qayb galeen: boqorro, amiiro, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal reer Yuruba. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax ka kala socotay wadamada Carabta gaar ahaan dadkii la casumay waxaa ka maqnaa oo beddelkiisa uu yimid wasiir ka tirsan xukuumadda Sacuudiga. Boqorkii Sacuudiga kama uunan mid ahayn martida. Waxaa ka qayb galay amiirka la yidhaahdo Amiir Tarki bin Maxamed Al Sacuud, oo hore safiir waddankaas uga ahaan jiray, haddana ah wasiirka arrimaha dowladda. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Masar marka ay timaado, waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarahooda. Waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweynaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale meesha joogay madax kale oo ka socotay dalalka Carabta. Muxuu uga qayb geli waayey boqorka Sacuudiga arrintan? Warbaahinta waddanka Ingiriiska ayaa ayaantan oo dhan waxa ay qorayeen war la xiriira dilkii Khashoggi iyo gaboodfallo laga tirsanaya xuquuqda aadanaha inay dalkiisa ka jiraan. Maadaama munaasabadan ay tahay munaasabad aas ah, dowladda Britain waxay isku dayeysay inay ka leexato dadka ay u haysato in siyaasadooda dalalkooda ka jirta aan ahayn mid aan lala dhacsanayn, weliba gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Waxaa sidoo kale meesha ka maqnaa dalal ay sheegeen oo aan habeen hore ka hadalnay in aynan kasoo qaybgelaynin sababo la xiriira xiriirkooda ay Britain la leeyihiin oo aan wanaagsanayn. Laakiin madaxdii kasoo qayb gashay ee meesha timid waxa weeye protocolaadkii ay lahaayeen Ee madaxda lagu aqoon jiray isbeddel ayaa ku yimid, marka laga reebo madaxweynaha Maraykanka Biden oo baabuurkiisa gaarka ahaa la yimid. Baabuurka madaxweynaha Maraykanka maxaa loogu ogolaaday, dadka kalena ay ugu yimaadeen siyaabo kale? Madaxweynaha Maraykanka baabuurkiisa waxa uu ka mid yahay baabuurta ugu qaalisan caalamka oo leh tasiilaad aada u ballaaran, oo ay ka mid tahay in baabuurkaasi aan lagu soo weerari karin hub iyo suntoona. Waxaa intaa dheer in baabuurka uu sido bacyaal ay ku kaydsan yihiin dhiigga madaxweynaha. Waxaa sidoo kale uu qayb ka yahay baabuurkaasi, laba baabuur baa jiro isu eg aan la kala aqoon, midku saaran yahay lama yaqaan. Waxa weeye madaxweynaha Maraykanka waa loo ogolaaday in baabuurkiisa uu munaasabadda ku yimaado, laakiin madaxdii kale ee ka qayb galaysay intooda badan siyaabo kala duwan ayaa lagu keenay. Xayn xayn baa loo keenay, qaarna waxaa lagu keenay basas, sidii ay muujiyeen sawirro fara badan aan aragnay iyo filmkii tooska uga socday muujinayeen. Marka waxaa intaa dheer in ay ka maqnaayeen madaxda waaweyn ee caalamkan saameynta ku leh. Shiinaha oo kale waa dowlad weyn weeye, waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenkeeda. Madaxweynihii muxuu u maqnaaday? Waxay u baahan tahay in mataqaanaa la fiiriyo. Waxaa sidoo kale ka maqnaa oo ay diideenba inuu yimaado madaxweynihii Ruushka. Waxaa kaloo yimid oo wadamada Asia, waddanka Hindiya oo kale ra-iisul wasaarahooda ayaa yimid. Madax waaweyn ayaa ka yimid wadamada qaar, laakiin marka aa fiirisid madaxda maqnaatay, marka aa fiirisid iyo madaxda timid, marka aa fiirisid madaxdii la casumay intooda badan waa yimaadeen. Qaar ayaanan heerkii lagu casumay ku imaanin, qaar ayaa protocolaadkii loo maareynayey ka waayey waxyaabihii ay rabeen oo u baaqday oo soo diray mas-uuliyiin hoose. Waddanka Iiraan oo kale lama casumin madaxweynahooda, safiirkooda ayaa la casumay. Waxaa intaa dheer marka oo su-aalo badan la iska weydiinayaa, madaxweynihii Turkiga maxaa uu oga muuqan waayey munaasabadda? Madaxweynaha Turkiga waxaa la ogaa in uu hadda booqasho ku marayo waddanka Maraykanka. Waxaan ka booday dadkii ka qayb gala, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo la arkayey isaga oo sidoo kale madaxdii Afrikaanka oo kale qaar badanna basas lagu keenay ayaa joogay. Aan usoo noqdo madaxweynihii Turkiga. Madaxweynaha Turkiga shirka caalamiga ah ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu hadda ka qayb gelayaa oo u tegey magaalada New York. Shalay warbaahinta waxaa soo gashay isagoo ku dhex logoynaya beerta weyn ee la yaqaano magaalada New York. Sababta uga soo qaybgeli waayey aaskan lama yaqaano, waana caddahay inuu ku jiro mas-uuliyiinta ugu culculus ee wadamada NATO. Waxaa intaa dheer in waddanka Britain oo xiriir dhow la leeyahay waddanka Turkiga, marka kama muuqan fadhigaasi iyo kulamadii iyo madaxdii la sheegay iyo liiska hadda soo baxay oo warbaahinta qorayso intaba kuma jiro. Waxaa iyadana xusid mudan in wadamada Afrika madaxdii ugu muhiimsaneed oo ka timid inay ka yimaadeen waddanka madaxweynaha Koonfur Afrika, madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, madaxweynaha Rwanda, madaxweynaha maxaan ku idhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya kasoo qayb gashay. Waxa weeye madaxda Asia ee kasoo qayb gashay waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Bangladesh, waa haweeney weeye, waxaa la yihahdaa Sheikha Xasina, waa ra-iisul wasaare weeye, waddankaas wax badan ayay madax ka ahayd. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Bakistan, Waxaa sidoo kale wadamada Asia Pacific la yiraahdo inta badan mas-uuliyiintooda waa yimaadeen, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Shiinaha oo ka qayb galay. Waxaa sidoo kale jira wadamo aanan sidoodaba la casumin madaxdooda, laakiin ay matalayeen safiiradooda jooga waddanka Britain, maadaama ay xiriir diblomaasiyadeed waddanka Britain la leeyihiin. Munaasabadaas si wanaagsan ayay u dhacday. Dadkii reer London waxa ay lug ku yimaadeen magaalada bartankeeda. Boqoradda markii munaasabadda lagu qabtay kiniisadda, waxaa la lugeynayay naxashkeeda ciidamo ka tirsan ciidamada badda. Waxaa safka ugu dambeeya ku jiray boqorka iyo walaashii. Magaalada dhul aan ka yarayn 3 kilomitir ayaa lug lagu maray. Wadada dhinacyadeeda dhanna waxaa dhoobnaa dadka reer London oo aanan qofna sharqan laga maqal, marka laga reebo tilaabo gaabis ah oo aanan gaardisna ahayn, oo marka madaxda lasoo dhaweynayo oo kale u eg, laakiin ka duwan.
Waa gartay, Maxamed. Si kooban haddaad dib noo celiso, baraha bulshada qaaradda Africa waxaa aad iyo aad trending u samaynaya oo lagu wadaagaya madaxda Afrikaanka, sida madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Tanzania Samia iyo madax kale oo Afrikaan ah oo bas saaran, oo aad iyo aad dadku ay u share garaynayaan uguna wadaagayaan baraha bulshada. Marka taas oo kale dadku maxaad u malaysaa taa inay tahay?
Waxa weeye, wadamadooda marka ay joogaan, waad og tahay, baabuur waaweyn iyo mootooyin iyo ciidama dhinac yaacaya. Laakiin horaan usii sheegnay, madax badan baa waxay uga baaqatay munaasabadan dhaqankii iyo protocolkii ay rabeen. Ninka keliya oo loo fuliyay waa madaxweynaha Maraykanka wey. Inta kale laakiin horaan usii sheegnay, barnaamijyadeen hore waan kusii sheegnay in basas laysku qaadi doono. Basaskiina waa lagu qaaday. Wax ceeba kama aha Yurub madaxda inay basas fuulaan ama tareen fuulaan ama ay, maxaan ku idhaahdaa, ama bushkuleeti fuulaan ama ay faras fuulaan ama ay waddada ku lugeeyaan ama bahalkan ciyaalka ay ku cayaaraan oo skating board la yidhaahdo ay fuulaan. Madaxda Yurub waxba kama aha, laakiin madaxda Afrikaanka haddii bas la saaro waxay u arkaan inay tahay xoogaa yaroo meelka dhacnima.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.